أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام العقيقة. فصل هذا كان فاصل من كلا ساروي في أحكام العقيقة. Waqlasha axkaamteedii ayuu u fasaliya. Waqlasha ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye haddii Ilaahay nicmo ku siiyo oo carruur uu kuu dhasho, waxaa nabigeennu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam nicmadaas inaad Ilaahay uga mahad celiso oo xoolo aad gowracdo, masaakiinta iyo dadka fuqarada iyo deriskana aad ku sadaqaysato oo aad ka farxiso. Waa min baabi shukri lilaahi tacaala. Waqlashu waa shukri Ilaahay looga mahad celinayo nicmadaas. Waqlashaas marka axkaamta ay iska leedahay iyo qaabka maaragtaa neefafka shuruudaha ay iska leeyihiin lagu waqlalanayo ayaa sheekhu noo sheegi doonaa. Axkaamta laga hadli doono waxaa ka mid ah ka istixbaabihaa inay sunno tahay, alaati iman doona fii qowli lmusanifi waalcaqiiqatu mustaxabbatun uu dhihi doonaa. Waqlasha waa la sunneeyey. Wa hiya caqiiqada ma'khuudatun min caqa yaciqu ama yacuqu, oo caynta la hoos dhigo ama la godo, oo labada wejiba mudaarica way ku bannaantah. Caqa yaciqu ama yacuqu bidami alcayni wa kasrihaa, caqa yacuqu wa yaciqu. Wa cala alawali kan hore oo ah bidami alcayn, caynta in la godo, ayaa ikhtasara uu ku gaabsaday saaxibu almukhtaar fi lmukhtaar, kitaabkiisa luqadaah ee mukhtaarka ah damulcayn bisuu sheegay. Waalowlaa sida habboon an tusamaa in waqlasha lagu magacaabaa fiican nasiika midii la gowracayay, nasiika midii la gowracayay, aw dabiixa lagu magacaabo tii la gowracayo. Bal yukrahu waxaaba la nacaaboo karaahiye ah tasmiyatuhaa caqiiqatan, caqiiqa in lagu magacaabo waa la nacaa, laakiin qowlkaas waa daciif sida sheekhu noo sheegi doono. Sida raajixa caqiiqa waa la dhihi karaa, ilaa sheekhaaba tarjamaystayoo faslun fii axkaami alcaqiiqati sheekhaa yidhiba. Liannahaa waxay ku cilayeen culimmada saas dhahaya caqiiqada qad tushciru inay ogeysiisaa dhici karta bianna alwalada yacuqu waalidayhi, labadiisa waalid inuu ku caasigaroobi doono. Oo waxay leeyihiin haddii caqiiqo lagu magacaabo meesha waxaa ka imanaya caqiiqada caqa waa caasigaroobay, macnahaasaa laga yaabaa in meesha laga dhadhansado. Marka yaan caqiiqo lagu magacaabinay leeyihiin culimmada. Waalmuctamadu sida xoogga badan annahu laa yukrahu, karaahiye ma aha sida raajixa caqiiqa in la yidhaah, ilaa kutubta dhanaaba ka cabirtee caqiiqa in la yidhaah karaahiye ma aha sida raajixa. Waa liwuruudihi lafdigan caqiiqa wuxuu ku soo arooray fi laxaadiis, axaadiista nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayuu ku soo arooray. Waxtimaali kownihi litashriic iyo walixtimaali kownihi litashriic. Haddana waxaa suurtogalaba maaragtaa in tashriicba loola jeedo lafdiga naloo jidaynayaba inaan ku magacaabno caqiiqada. Falaa yunaafi ma diidayo alkaraahata waxtimaalu kownihi ahaanshadiisa oo litashriic in la jideeyo ay suurtagal yahay. Falaa yunaafi ma diidayo alkaraahata, karaahataasi ma diidayo, khilaafa almutabaadiri sida caqliga dadka u soo degdegaya annagoo khilaafayno. Walaa cibrata mana fiirinayno bilishcaari almutaqadim, dareensiintii hore oo weladku inuu labadiisa waalid ku caasigaroobi doono ayaa magacaasina dareensiina, taas wax aan fiirinayno ma laha, liannahu baciid, macnahaas waa macno baciida. Wahiya caqiiqadu luqatan min luqatin xagga luqada maa dakarahu shaarixu, waa shaarixu waxa uu noo sheegi doono. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana maa dakarahu lmusanifu, waa midda musanifku uu noo sheegi doono. Walaslu fiiha waqlasha waxaa asal iyo daliil u ah akhbaarun, axaadiis ayaa daliil u ah, ka khabari xadiiskii ahaa alghulaamu wiilka yarka ahee la dhalay murtahanun waxaa loo xabisay oo u xabisan yahay bicaqiiqatihi waqlasha laga gowrici doono Ayuu u xabisan yahay oo waqlashaas ayuu sugahayaa weeye in laga gowraco. Tudbaxu, waqlashaasoo laga gowracayo, canhu carruurka, yowma asaabici, maalinta toddobaad oo uu dhashay. Wa yuxlaqu ra'suhu, madaxiisana la xiirayo maalinta toddobaad. Wa yusamaa, loona magac bixinayo maalinta toddobaad. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Atirmidi. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xasanun saxiix. Wa macnaa murtahanun bicaqiiqatih, cunugu waqlashiisa uu u xabisan yahay oo loo xabisay, macnaha lagala jeedo maxaa lagala jeeda? Annahu laa yanmuu, ma kobcayo haddaan la waqlalin, cunug koraya oo kobcaya noqon maayo. Numuwa milih, isagoo kale siday u kobcaan carruurta kale uma kobcayo, waa qof xabisan oo kale uu la mid yahay. Xataa yucaqa canhu, ilaa waqlasha laga gowraco, calaa qowlin, waa haddii aan qowl qabanno xadiiska saas ku fasiray. Wa qiila, waxaa la yidhi, macnaahu, xadiiska macnihiisa waxaa weeye, annahu laa yashfacu fii waalidayhi yowma alqiyaamati. Cunugaas waqlashaa loo xabisay waxaa lagala jeedaa haddaan laga gowracin waqlal, labadiisa waalid uma shafeecayaa la yidhi maalinta qiyaamaha, kamaa dahaba ilayhi alimaamu Axmedu, waa sida xadiiska uu ku tegey uu ku fasiray Imaamu Axmed. Wa huwa macnahaas ajwadu maa qiila fiihi fi lxadiis, xadiiska macaani badanoo lagu yidhi macnaha ugu fiican wey, kamaa qaalahu Alkhadaabiyu, sida Imaamu Alkhadaabi yidhi. Walacalla almuraada, muraadka waxaa dhici karta in lagala jeedo annahu cunugaas haddaan loo waqlalin laa yashfacu fii waalidayhi yowma alqiyaama maca asaabiqiin, ilmaha safka hore ku jira shafaacada ma gelayo cunugaas oo waalidiintiisa u shafeecayo. Yacni waa u shafeeci, laakiin waa lagala hormaray shafaacada, safka dambaa la gelinoo dibaa loo dhigi maadaama isaga aan laga waqlalin. Saasaa muraadku yahay, yuri sheekhu. Wa innamaa lam tajib, waqlashu ma aysan waajibin, waa likhabari Abi Daawuud. Xadiis waxaa jira Abi Daawuud: man axabba, qofkii jeclaysta, an yansuka, inuu xoolaha ka gowraco, can waladihi, carruurtiisa, falyafcal, qofkii doona ha sameeyaa la yidhi. Marka waajib ma ah waqlashu, marka waajib ma ahan. Wa hiya waqlashu luqatan min luqatin, xagga luqada, ismun waa magac, magacaasoo lishacri, tinta u sugnaatay, tintaasoo calaa ra'si almawluud, cunugga la dhalay madaxiisa dushiisa ahaatay. Luqada carabiga tinta cunugga uu ku dhashay ayaa waxaa la yidhaahaa caqiiqa. Tinta cunugga ku dhashay caqiiqa aa la yidhaha xagga luqada carabiga. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana maa ayoladii kii way yadkuruhu maaga almusanifu, musanifku uu noo sheegi doono, laakiin xagga sharciga waa macnaha sheekhu noo sheegi doono. Waalcaqiiqatu, waqlasha, cala almawluudi, liajli almawluud, cunuggii la dhalay dartiis in waqla loo gowraco, mustaxabbatun, waa mid la sunneeyey, sunno wey, waa sunno weeye, iyadoo min baabi ashukri lilaah, iyadoo Ilaahay looga shukrinayo carruurkaas Ilaahay uu ku siiyey. Wa fasara almusanifu, musanifku wuxuu fasiray alcaqiiqata, waqlashii, biqowlihi, hadalkiisuu ku fasiray sheekhu uu yidhi: wa hiya waqlashu addabiixatu, waa midda la gowraco, canilmawluudi, cunugga la dhalay tan laga gowraco weeye, yowma saabicihi, cunuggaas maalintiisa toddobaad neefka la gowracayo, neefkaasaa la yidhaha waqlal. Ee yowma saabici wilaadatihi, mawluudka dhalashadiisa maalintiisa toddobaad, maalintiisa toddobaad dhalashadiisa markii laga soo bilaabo neefkaas la gowracayo ayaa la yidhaha waqlal. Wa yuxsabu, waa la xisaabiyaa, yowmulwilaadati, maalinta dhalashada, min asabci, toddobadaa lagu xisaabiyaa, toddobadaa lagu daraa maalinta dhalashada. Oo cunugu maalintuu dhashay koow aa laga leeyahay, maalinta ku xigta labo, toddobada saasaa loo xisaabinaya. Maalintuu dhashay xisaabta waa ku jirtaa. Marka maalinta toddobaad ayaa fadli badan. Haddii laga soo hormariyo way bannaanta, maalinta toddobaad haddii laga gadaal mariyana way bannaanta, laakiin yaa fiicanaa laga hadlay sida fadliga badan yowma saabici. Walow maata, haba dhinto hadduu rabo, almawluudu, carruurkii la dhalay, qabla saabici, maalinta toddobaad ka hor ha dhinto hadduu rabo, waa laga gowracahayaa.
Oo cunuggii maalan maalintii uu dhashay ayuu hore ka dhintay, waa laga gowraca. Maahane ma dhehaysid mar hadduu iga dhintay cunuggii anigana masaakiinta waxba siin maayo, hadduuba iga dhintay cunuggii anna miskiin waxba siin maayo, wax sadaqa bixin maayo, ma dhehaysid. Sunnadii waa taagan tahay xataa hadduu dhinto, ilaa waaba kuu shafeeciye waladkii saqiirka ahaa, waaba kuu shafeeci hadduu kuu dhintay. Walaa tafuutu, waqlashu ma tagto, bita'khiiri, gadaalmarin waqlashu kuma tegayso, bacdahu bacda yowmi saabici, maalintii toddobaad ka bacdi haddaad dib u dhigtay waqlashii ma kaa tegayso, oo salaad kaa tagtay oo kale ma noqonayso. Bil ka bacdi waad gowrici kartaa, bilka 2 bilood ka bacdi, 3 bilood, hal sano ka bacdi waad gowrici kartaa, ma tegayso waqlashu. Haddaad dib dhigtay oo salaad la dib dhigay oo kale ma noqonayso, ma kaa tegayso. Hal sano ka bacdi, 2 sano, 5 sano ka bacdi waad gowrici kartaa. Fa in ta'akharat, haddii waqlashii ay dib u dhacday, lilbuluuqi ila albuluuqi, ilaa qaangaarka cunuga laga gaaray, intaas hadday dib u dhacday, saqadda xukmuhaa, waqlasha xukunkeedii wuu dhacay, fii xaqi alcaaqi, qofkii waqlasha gowracayay xaqiisii way ka dhacday, canilmawluudi, kii la dhalay xaggiisa qofkii ka gowracayay waqlasha xukunkii waa ka dhacay, odagii xukunkii waa ka dhacay. Marba haddii cunuggii uu qaangaaray, cunugay ku soo wareegtay, ilaa isagaa cunuggii qaangaaray. Laakiin odagii marba haddii cunuggii uu qaangaaray, sunnanimadii iyo dalabkii sharcigu asagu ka dalbanayo waqlashii way ka dhacday. Amaa huwa cunuga qaangaarka albaaliq, kii asagu qaangaaray oo waqlashii aan laga gowricin, fa huwa mukhayarun, cunuga asagaa la khayaar siiyey, filcaqi, waqlal gowricidda ayaa loo khayaar siiyey, can nafsihi, naftiisa inuu ka gowraco waqlasha, iyo wa tarki, ka tegidda, saa khiyaar u leh. Marba hadduu qaangaaro, xukunku wuxuu ku soo wareegahayaa cunugaa qaangaaray. Hadduu hadda iska gowracana waa sunnadii uu oofiyey, hadduu ka tagana isagay noqonaya sunnadii isagaa ka tegey, sunnadii isagaa ka tegay. Wayudbaxu waa la gowracaa canilghulaami wiilka shaataani, laba neefoo ari ah ayaa wiilka laga gowrici. Wayudbaxu can iljaariyati, gabadhii xaggeedana waxaa laga gowrici shaatun, hal neefoo ari ah, ay liannaha cala nisfi min alghulaam tashbiihan bidiya, diyadiyaa lagu shabihi, ilaa xagga diyadaba nisay kala ahaayeen ninka iyo haweenaydu, xagga waqlashana diyadiyaa lagu shabihiyo, wiilkana labaa laga gowrici, gabadhana halaa laga gowrici. Qaala bacduhum, culimmada qaarkood waxay yidhaaheen, wa ama alkhuntha, nimownaaggii, kii aan la ogayn inuu nin yahay iyo inuu naag yahay aan la kala garanayn, fayaxtamilu, waxaa suurtagalahay yidhaaheen, ilxaaquhu ilxaaqu alkhuntha, khunhaha in la haleeshiiyo bilghulaam, in wiil la haleeshiiyo waa suurtagal. Oo haddii la yidhaha khunhaha wiil ha la haleeshiiyo, meeqaa laga gowrici? Fa yucaqu canhu bishaatayni ixtiyaada, laba neefoo ariyaa laga gowrici iyadoo la dadaalayo. Wa huwa almuctamadu oo xaashiyada ku leedahay, saasaana raajixa in layska dadaalo wiil la haleeshiiyo oo laba neef laga gowraco ayaa wanaagsan. Ow biljaariyati in la haleeshiiyo waa suurtagal, ama gabar in la haleeshiiyo, fa yucaqu canhu bishaatin wa huwa marjuux, waana laga raajaxsan yahay. Sida raajixa khunhaha waxaa la haleeshiinaa wiilaa la haleeshiinaah oo laba neefaa laga gowrici. Falow baanat dukuuratuhu, dukuuratu alkhuntha, khunhihii ninnimadiisii hadday caddaato, ninnimadiisiiyaa caddaatay iyadoo markii hore laga gowracay hal neef oo maalan gabaraa la haleeshiiyey, hal neefaa laga gowracay, kabacdiyaa waxaa noo caddaaday wuxuu la soo baxay nin caadiya inuu yahay, waa soo baxday, waa caddaatay, hawshiisi way caddaatay. Umira, waxaa la amri shakhsigii bitadaaruki, gadaal ka soo gaarid ayaa la amri. Gadaal ka soo gaaro waxaa la leeyahay neef labaad gowrac, ilaa ninuu noqday wuu caddaadeen. Markii hore gabaraa maalan la haleeshiiyey oo qowlkii kalan qaadan, qowlkii dhahayey gabaraa la haleeshiinaha, hal xabbaa laga gowracay, waa caddaaday, wiilnimo u caddaaday, tadaarugaa la samaynaa, Neef kalaa lagu daraa. Wa tatacadadu alcaqiiqatu, waqlashu way farabadataa, bitacadudi alawlaadi, bisababi tacadudi alawlaadi, owlaadda farabadidooda sababteeda waqlashu way farabadin. Owlaad badanaa Ilaahay ku siiyey, 2 iyo 3 iyo 4 oo aadan u waqlalin, mid walba waqlal gooniyuhu rabaa. Maahana ma dhehaysid shantan waa isku xambaariyo laba neefoo aryaan ka wada gowrici, ta isku xambaaro shanta owlaadda aan laba neef ka gowrici, maya, mid walbaa goonidiisu u madax bannaan yahay. Xukunka waqlashu waa gooniw. Wa yudcimu alcaaqu, qofka waqlasha gowracaya, min alcaqiiqati, waqlasha xaggeeda wuxuu ka quudiyaa alfuqaraa'a waalmasaakiina, fuqarada lagu sadaqaysanayo, masaakiinta. Fayadbakhuhaa, wuu kariyaa waqlasha, bixulwin, wax macaanuu ku karinaya, ka zabiibin wa casalin, zabiib iyo malab iyo saasaa fiican in lagu kariyo waqlasha, liannahu nabigeena sala allahu calayh wasalam kaana yuxibu alxalwaa'a waalcasala, oo waxa macaan iyo malabka nabigu waa jeclaay sala allahu calayhi wasalam. Wa tafaa'ulan, waxaa kaloo la tafaa'uli oo la samasaarsanaa oo la rajaynaa bixalaawati akhlaaqi almawluud, cunugan dabeecadihiisu inay macaanaad doonaan, dabeecad macaan inuu la soo baxo cunugu, saasna waa la tafaa'ula. Marka in macaan lagu kariyo ayaa fiican. Walaa yatakhidu, kama samaysanayo, walaa yatakhidu, shakhsigu kama samaysanayo, haa waqlashii, dacwatan, u yeerid, linnaasi, dadka uu ugu yeero, oo intuu kariyo guriga dadka inuu ugu yeero oo guriga lagu cuno waxaa ka fadli badan inuu qaybiyo. Saasaa waqlasha sunno ah oo fadli badan wey. Walaa yatakhiduhaa, waqlasha kama dhigayo, dacwatan, yeerid, linnaasi, dadka uu u yeero. Falaa yajcaluhaa, kama yeelayo, kalweliimati, sidii weliimadoo kale waqlasha inuu ka dhigo ma fiicna. Waxaa wanaagsan deriska iyo masaakiinta iyo fuqarada meeshooda inuu ugu geeyo, saasaa fiican. Wayadcu nnaasa ilayhaa, dadka inuu u yeero weliimoo kale uu ka dhigo ma wanaagsana wey, oo waxaa fiican qof walba gurigiisa inuu markaa ugu geeyo. Walaa yaksiru, ma jebinayo shakhsigu, cadmahaa, cadmalcaqiiqati, waqlasha lafteedana inuu jebiyo waa laga fiican yahay. Xaaraan ma aha, laakiin waa laga fiican yahay. Lafaha neefka waqlasha loo gowracayo lafihiisa inaan la jebinaa sunno ah, inaan la jebin ayaa sunno ah. Oo sidaas waxaa la yidhi xikmada ku jirta waxay tahay tafaa'ulan bisalaamati acdaa'i almawluudi, cunugan in Ilaahay nabadgeliyo lafihiisa, adduunya aakhiraba lafihiisa in Ilaahay nabadgeliyo aa loo rajaynaya la yidhi, saasaa loo tafaa'uli. Marka waqlasha iyadana in la jebiyo ma fiicno lafaheeda. Waclam, ogaaw, anna sina alcaqiiqati, waqlasha da'deeda, neefka waqlasha laga gowracayo da'diisa, iyo wa salaamataha, salaamata alcaqiiqa, iyo waqlasha ka nabadgeliddeeda, min caybin, ceeb inay ka nabad gasho la shardinayo, ceebkaasoo yunqisu laxmahaa, waqlasha hilibkeeda nusqaaminayo, iyo walakla wa xukma alakli, cunidda xukunkeeda, minhaa, waqlasha ma laga cuni karaa oo qofkii gowracay wax ma ka sunnayn karaa, iyo watasaduqa wa xukma tasaduq, iyo xukunka sadaqaysiga, bibacdihaa, waqlasha qaarkeed in la sadaqaysto, iyo wamtinaaca baycihaa, waqlasha beeceedu inuu mumtanic yahay ou reebtoon yahay oo aan la beeci karin, iyo wa tacayunahaa, waqlasha waajibiddeeda, binnadri, bisababi nadri, nadar sababteeda inay ku caynoobayso, oo hadduu ku nadru yidhaaho Ilaahay waxaan ugu nadray neefkan inaan waqlal ka dhigo, inay waajib markaa noqonayso. Xukmuhu xukmulmadkuuri, waxaas la soo sheegoo dhan xukunkiisu, calaa maa iyoladii kii dushiisuu xukunku ahaaday, sabaqa huwa maaguba ku soo hormaray, fi ludxiyati, fii axkaami aludxiya, axkaamtii udxiyada wixii aad ku soo baratay ayaa halkanna imanaya, oo intaasoo masale waa isugu xugun waqlasha iyo udxiyadu. Xagga da'da neefka, oo haddaad ida ku gowracayso waa inuu ugu yaraan 1 sano jiro, haddaad markaa aricad aad ku gowracayso ugu yaraan markaa 2 sano waa inuu jiro, geel haddaad ku gowracayso ugu yaraan 5 sano waa inuu jiro, wahaakada. Iyo ceebihii xagga la yidhi ma bannaana in lagu udxiyaysto, halkaanna in waqlashii neef ceeb leh waqlashiisu ma ansaxayso. Maalan neefkii waa dhutina, watii cashirkii shalay aan ku soo marnay, carjaa, ama waa cawraa, waa cawar, ma ansaxayo.
Ama waa mariidoo neefkii waaba xanuunsan yahaba, neef xanuunsan waay. Ama waa cajfaa oo dhuux ma leh, oo neef masaakiintu ay wax ka cunayaan oo ay dhuux iyo hilib fiican ka cunayaan ma ahan. Waxaasoo dhan waqlashana kuma ansaxayso. Sidii casharkiina shalay ay isku axkaam yihiin udxiyada iyo waqlasho. Ma laga cuni karaa? Casharkii shalayaa dib ugu laaban. Waqlasha ma laga cuni karaa? Laban usoo kala qaadnay udxiyadoo, haddii udxiyadu ay tahay udxiyo waajib oo nadara, lama taaban karo, waataan soo niri, oo waa xaaraan, ma cuni karo. Haddii udxiyadu ay ahayd udxiyo iska sunnaana, dee qaybna waa ka cuni karaa, inta kalena waa sadaqaysan, watay ahayd. Waqlashana sidoo kale noqona. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa an yu'adana in lagu addimo fii uduni almawluud, cunuga la dhalay dhegtiisa, dhegtaasoo alyumna midigta ah, in lagu addimo ayaa la sunneeyaa. Xiina wakhtigiina lagu addimo yuuladu huwa cunuga la dhalo. Sida fiicanoo nabigeennu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam, carruurku markuu dhasho dhegta midigta in looga addimo ayaa fiican. Oo waxaa la rabaa shayga ugu horreeya oo uu maqlaayo inay noqoto alsalaa wa kelimata tawxiid, salaadda iyo kelimada tawxiidda koow inay dhegtiisa waxa ugu horreeyo adduunye markuu soo galo uu maqlayo inuu noqdo. Tafaa'ulaa ku suganoo waxaa loo rajaynaa khayr mooye wax kaleba inuusan dhegaysan oo sharta uu ka fogaado. Marka dhegtiisaa lagu dhibcinaa kow markuu dhashaba aadaanka dhegta midigta ah. Wa an yuqaama in lagu aqimo fii udunihi, dhegtiisa lagu aqimaa la sunneeyaa, dhegtaasoo alyusra ee bidixda ah, dhegta bidixdaana waa looga aqimaa. Wa an yuxannaka in dhanxanagga loo marmariyo ayaa la sunneeyaa almawluudu cunugii la dhalay bitamrin timir, timir in afka iyo dhanxanagga ciridka iyo afka in timir loo marmariyo ayaa fiican markii cunugu uu dhasho. Fa yumdaqu timirta waa loo calalinaa, wayudlaku bihi waxaa loo marmarinaa tamrigaas timirtaas xanakuhu dhanxanaggiisa iyo ciridkiisa iyo afkiisa markii loo calaliyo dheecaan ay yeelato, dheecaanka halkaas loogu tiraa loo marmarinaa. Daakhila famihi afkiisa dhexdiisa ayaa loo marmarinaa, afka dhexdiisa timirta inta la calaliyo ayaa loo marmarin. Liyansila si uu u dego minhu min atamri timirtaas xaggeeda shay-un shay si uu u dego ilal jawfi gudahana uu ugu dego ugu dhaadhaco. Dheecaankaas waxaa la rabaa in intuu su u muudsanayo inay gudaha u daadegaan dheecaankaas. Waa sidii ilmaha nabigeenna uu ku samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Taxniiggaasna waa sunno. Weliba waxaa sunno ah qof cibaado iyo khayr iyo cilmi lagu og yahay in la yidhaha u calali, timirtaan u calali, qof ahlu khayra inuu u calaliyo. Qofka ahlu khayrka markuu u calaliyo ayaa markaa afka loogu tirahayo. Waa sidii nabigeenna uu samay jiray sala allahu calayh wasalam, oo xilligii nabigeenna sala allahu calayh wasalam carruurta dhalata nabigaa loo keeni jiray. Nabigaa marka candhuuftiisa barakaysan sala allahu calayhi wasalam timirta ugu calali jiray. De nabiga hadduusan xilligan hadda jooginin, waa dadka akhyaarta ah booskii nabiga taagan sala allahu calayh wasalam. Qofka akhyaarta ah ee markaas ahludiinka ayaa la leeyahay u calali timirtan. Taxniiggaas marka isaguna waa sunno. Ay sawaaun kaana dakaran ow unhaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Liannahu nabigeena sala allahu calayh wasalam utiya bibni abi Dalxa, wiilka abi Dalxa loo keenay xiina wulida markii la dhalay, iyo wa tamaraatin dhowr timiraa nabiga loo keenay. Fallaakahunna nabigu waa calaliyey sala allahu calayh wasalam timirtii. Uma faqara faahu, cunugii afkiisii furay nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma majahu fiih, markaasuu ugu dhex tufay, afkii ugu dhex tufay. Fa jacala wuxuu gudagalay cunugu yatalammadu inuu malabsado oo saas carabka ula raacraaco timirta afka loogu turay. Fa qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: xubu alansaari atamru, walle ansaar timir waa jecel yihiinuu yidhi. Ilmaha ansaareed timir waa jecel yihiinuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa samaahu cunugaas nabigu wuxuu ku magacaabay Cabdallaahi. Rawaahu Muslimun, Muslimaa saxiixiisa ku wariyey. Wiilkaasna Cabdullaahi uu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fain lam yuujad haddaan la helin tamrun wax timira haddaan la helin oo timirtu markaa aysan fududaanin, fa rudabun, rudabaa loo marmariyaa afka. Timir haddii la waayo rudab. Rudabku waxaa weye timirta intay ceerin tahay oo weli aysan si fiican u bislaan ayaa rudab la yidhaha. Wa ilaa haddii timirna la waayo rudabna la waayo, fa xulwun shay macaan, waxun macaan ayaa afka loo marmarin. Wa an yusamaa in la magacaabo ayaa la sunneeyaa cunuga yowma saabici wilaadatihi, dhaliddiisa maalintiisa toddobaad, Maalintiisa dhalidiisa toddobaad in loo magac bixiyo ayaa la sunneeyaa. Haddii hadda maalinta koowaad loo magac darana iyaduna way bannaan tahay, laakiin sida khayrka badanoo sunnada waa maalinta toddobaad. Maalinta toddobaad ilaa nabigeena sala allahu calayh wasalam sidaasuu amray, liannahu nabigu sala allahu calayh wasalam amara bitasmiyati almawluud yowma saabici, saasuu amray, wa wadci aladaa canhu, dhibka in laga dejiyo cunuga laga dejiyo. Dhibka maxay tahay? In loo xiiro, waa in loo xiiro maalinta toddobaad, iyo walcaqi maalinta toddobaadna in laga waqlalo, kama rawaahu Tirmidiyu. Wayajuusu waxaa bannaan tasmiyatuhu tasmiyatu lmawluud, cunuga in loo magac bixiyo qabla asaabici, maalinta toddobaad ka hor haddaad rabtidna magaca u bixin kartaa, wa bacdahu bacda asaabic, maalinta toddobaad ka bacdina in loo magac bixiyo way bannaan tahay, falaa ba'sa bidalik, taasoo dhib ma lahan, laakiin sida fiicana laga hadlay, sida fiican waa maalinta toddobaad. Maalinta toddobaad in loo magac bixiyo, waqlasha laga gowraco, tinta laga xiiro, sida fiican maalinta toddobaad. Ka hor haddaad tiraa waa u magac bixin ama ka bacdina iyaduna waa iska ansixi. Walow maata almawluudu, cunugii la dhalay hadduu dhinto qabla saabic, maalintii toddobaad ka hor ayuu dhintay, maalintii toddobaad ka hor haddii cunugu uu dhinto, sunna waxaa la sunneeyaa tasmiyatuhu tasmiyatu lmawluud, cunugaas markaa dhintay loo magac bixintiisii ayaa la sunneeyaa. Ee waa iga dhintay maxaan uga magac diri, ma la doonayo taas. Sunnada nabiga sala allahu alay wasalam waxa weye cunugu hadduu kaa dhinto, bal xataa dhiciska, culimmadu xataa waxay leeyihiin cunuga dhiciska xataa waa loo magac bixinaya yidhaah. Maalan cunugii nololba kuma soo bixinba, 4 bilood 5 bilood calooshii dhexdeeda, hooyadii caloosheedu ku meyday, hooyadii caloosheedii ayuu ku meyday, waa u magac bixine sida sunnada. Waxba ima dhalane ma dhehaysid, waxba gacanta kuma haye maxaan ugu magac bixiyaa? Weligaa gacanta hatuu ku hayno waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmadii inkastoo aysan kuu dhammaystirmin haddana magacii waa sunno, magacii mar walbaba waa sunno. Xaashiyada hoosena waa kaaga sheegi, bal walow kaana siqdan uu ku leeyahay, dhicisba ha ahaado, waa loo magac diri wey. Laakina maxallahu maxalla siqdi idaa nufikhat fiihi ruux, hadduuba gaaro xilligii nafta lagu afuufi lahaa waa 4 bilood, 4 bilood hadduu gaaro dhicisku saas, liannahu idaa lam tunfakh fiihi ruux yasiiru turaaban, hadda waa dhiig ama caroo kaleu la mid yahay haddaan ruux weli aan lagu afuufin. Walow lam tucraf haddaan la garan dukuuratuhu walaa unuuhatuhu, cunugii dhiciska ahay ma raga ma dumara ma gabara ma wiila haddaan la garanayn, sumiya waxaa loogu magacaabay bismin yutlaqu cala dakari walunthaa, magac oo ragga iyo dumarka ka dhaxeeya aa loogu magac diraa, naxwu Dalxa iyo Hinde oo kale, waa magacyada ragga iyo ka dhexeeya dumarka ka dhexeeya, Dalxa iyo Hinde iyo saasaa loogu magac diri, magacyo markaas raggana loo isticmaalo dumarkana loo isticmaalo. Kitaabu axkaami asabqi waaramyi, haadaa midkani kitaabu axkaami asabqi. Asabqi hunaa bimacna almusaabaqa lagala jeeda. Kitaabu axkaami asabqi ay almusaabaqati, tartanka axkaamtiisii ayuu u kitaab yahay, iyo waramyi shiishka axkaamtiisii. Halkan waxaa sheekhu uga hadli doonaa tartanka lagu tartamayo shiishka. Haddii shiishka lagu tartamo, shiishkaas lagu tartamayo shuruudaha uu iska leeyahay, iyo sabqiga daabooyinka lagu tartamo sida geelii oo kale, fardihii oo kale in la tartansiiyo sharcigu muxuu ka qabaa, lacagna lagu kala qaato, lacagna lagu kala qaato. Arrimuhu haddayba yihiin arrimo xajka qofka ka taageeraya jihaadka, jihaadka haddiiba qofka uu ka taageerayo sida shiishka la baranayo, lacag lagu kala qaadanayo shiishkii, daabooyinka la tartansiinayo, fardihii iyo geelii iyo la tartansiinayo, waa arrimo markaa jihaadka wax ka tiraya. Saas awgeed marka way bannaan tahay lacag in lagu kala qaato, way bannaan tahay. Laakiin hadda adduunkan waxyaalaha hadda jira waxaa weeye waxaan macno lahayn oo qofka noloshiisa waxba aan ku soo kordhinaynin ayaa lacago waaweyn lagu qaataa, wax macnahu soo kordhinayo aysan jirin. Hadda waxaa la keenay in la yidhaaha hurdada ha lagu tartamo, yaa hurdo badan, yaa raashin cunid badan. Markaasa saxamo waaweyna lasoo agdhigo qofkoo la leeyahay bal saxankan inuu dhammayn karo yaa.
Kanina inuu saxankan dhammayn karo, labadiinna midkii raashin cunid badan ayaa lagu tartamaya oo la fiirinaa laleeyahy. Waxaan macno lahayn, yacni qofkii laga yaabo caafimaadkiisii xataa inuu dhibaateeyo, caafimaadkiisii inuu dhibaateeyo laga yaabo, inuu maaragtaahay sumcaddiisii dhibaateeyo laga yaabo, daacadii iyo cibaadadii uu gudan lahaa inuu ka cuslaado laga yaabo. Wax aan macno lahayna adduunkii hadda la leeyahay ha lagu tartamo la leeyahay. Marka sharcigan hadda kutubta waxyaalaha ay ka hadlayaan waa waxyaalo qofka ka taageeraya awooddiisa iyo jihaadka inuu uga qayb qaato, sida shiishka in la barto oo markaa lagu tartamo, lacag lagu qaato, daabadaha la tartansiiyo. Hadda waxaa lacago waaweyn lagu qaadanba banoonigii oo dad badan waxaad arki kooxo kala taageerayo dhahaya caawa murugaysanahayo kooxdaydiiyaa laga raayey, kooxdaydiiyaa laga raayey buu leeyahay. Qaarkood dhallinyarada waxay samaynayaan basbaasay ismarinayaan, markaas waxay leeyihiin kooxdeydii caawa laga raadiy, kooxdeydii ayaa laga raadiy. Qaar dambasay ismarinayaan, qaar waaba ooyahayaanba, qaar waaba ooyahayaan. Yacni meesha la gaaray maanta bini aadamkii wuxuu u dhaqmahayaa sidii xoolihii oo kale, sidii xoolihii oo kale ayaa laysaga dhaqmahaya. Qof banooni cayaaraya ayuu qalbiga ka taageersan yahay, kooxuu taageersan yahay, waa laga badiyey, waa ooyahay, waa ooyahay. War ma cibaadaa ka fakatay? War ma khayraa ka fakaday? Muxuu la ooyahay? Ma ilaahay ridihiisuu waayey? Muxuu la ooyahay? Maxaa ka ooyeysiinaya? Marka wixii waxay iska noqdeen uun wax uun dadkii caqligii iyo garaadkii intuu hoos u dhacay sidii xoolahoo kale laysaga dhaqmayo. Marka arrimahaas ma laga hadlayo maalayacniga, kutubtu waxay ka hadlayaan wax qofka macno u soo kordhin kara oo jihaadkana qofka ka taageeraya, sabqi iyo ramyi, ay ka sixati almusaabaqati cala adawaabi, daabadaha in lagu tartamo inay ansaxayso, waalmunaadalati bisihaam, gamuunnadii in lagu tartamo, shiishka gamuunnada, kamaa sayadkuruhu almusanif. Wa hada alkitaabu min mubtakaraati alimaami ashaafici radia allahu tacaala canhu. Waxyaalaha uu bilaabayay ka mid ahayd imaamu Shaafici in cinwaan la sameeyo kitaabu axkaami asabqi waaramyi, isagaa ugu horreeyaa la yidhi cinwaanka noocaas in la sameeyo imaamu Shaafici, allatii lam yasbiqhu ilayha hayruhu, cid uga hormartay aysan jirin, kamaa qaalahu almusaniyu wa hayruhu, sida Musani iyo hayrkiis ay yidhaaheen. Waalmuraadu waxaa weeye annahu imaamu Shaafici awalu man dawanahu wa adkhalahu fii kutubi alfiqh, qofkii ugu horreeyey oo kutubta fiqhiga ku diiwaan geliyey baabkan oo dhex geliyuu ahaa. Walayse almuraadu, muraadku ma aha, ana kutuba ala'immati khalat can masaa'ilihi, masaa'ili hada albaab, baabkan masaa'ishiisa kutubtii hore oo culimmada imaamu Shaafici ka horraysay way ka marneed lagalama jeedo, bal dukirat fiiha, waa lagu sheegi jiray kutubtii hore, laakiin mufaraqa fii mawaadica, iyadoo kala yaacsanaa lagu sheegi jiray kutubtii ka horraysay imaamu Shaafici. Marka isagaa intuu isku aruuriyey hal baab sheekhuu ku aruuriyey. Waasabqu bisukuuni ilbaa'i masdaru sabaqa bimacnaa taqadama, sabqi waa hormaray. Famacnaahu luqatan altaqadumu, wa sharcanna almusaabaqatu cala alkhayli wa naxwiha, waa in lagu tartamo fardaha iyo wixii la midka ahaa. Wa ama asabaq haddii la yidhaha sabaq bifatxi albaa, fahuwa almaalu almawduucu bayna ahli asibaaq, dadka tartamaya maalka dhexdooda la dhigayo oo la leeyahay xoolahaas ninkii guulaystay xoolahana la siin, xoolahaasaa sabaq la yidhaha haddii ba'da la kordhigo, ba'da haddii la kordhigo. Waaramyu waa masdaru ramaa ashaya bimacnaa daraxahu, shaygiyuu tuuray. Waalmuraadu minhu alramyu bisihaami wa naxwiha, muraadka laga leeyahay hadda waxaa weeye waa in shiishka markaas lagu tartamo, gamuunka iyo wixii la mida. Walidalika qaala ashaarixu ay bisihaamin wa naxwiha. Wa tusama almusaabaqatu cala alkhayli wa naxwiha, haddii fardaha iyo wixii la mida lagu tartamo waxaa kaloo lagu magacaabaa birihaan, rihaan waa la yidhaha. Wa yusama alramyu bisihaami wa naxwiha binnidaal, haddii gamunnada lagu tartamayana waxaa la yidhaha nidaal, shiishka. Wa haada midkaani calaa muqtadaa kalaami almusanifi, waa sida hadalka sheekhu hadda uu keenayo oo min taghaayuri alsabqi waaramyi, in markaas ay iskhilaafsan yihiin ramyiga iyo sabqiga, inay laba kale yihiin. Fa ina alcadfa, cadafku, yaqtadii wuxuu keeni almuqaayara ay almukhaalafa, ilaa labada shay haddii laysku cadfo macnahooda waa la kala duwaa. Axkaami asabqi waaramyi laba macnay kala leeyihiin. Wahuwa macnahaasina Maqtadaahu kalaamu lminhaaj, minhaajka hadalkiisuna saasuu keeniyo sabqi iyo ramyi inay laba kale yihiin. Sabqigu muxuu yahay? Waa fardaha lagu tartamo iyo geela. Ramyiguna waa gamuunkay fallaarta lagu tartamayo. Labanka kala macnayno. Laakiin qaala alashariyu wuxuu yidhi alrihaanu fi lkhayl uu ahaaday, wannidaalna fi ramyi uu ahaaday, wasibaaq ereyga sibaaqna fiihimaa labadaba waa loo isticmaalaa buu yidhi, fi lkhayl iyo waramyi. Walidaalika sidaa darteed tarjama shaykhulislaam wuxuu tarjamaystay fii manhajihi bilmusaabaqati, musaabaquu uga dhigay, tarjamo ka dhigay. Wajacalahaa musaabaqada wuxuu ka dhigay shaamilatan mid kulminaysa lilmusaabaqati cala alkhayli wa naxwiha wa bisihaami wa naxwiha. Wixii oo dhanba wuxuu tarjamo uga dhigay musaabaqa. Wayumkinu waxaa suurtagala an yujcala in laga dhigo alcadfu fii kalaami almusanif min cadfi alkhaasi cala alcaam, oo axkaami asabqi waaramyi in la yidhaah shiishka in lagu tartamo waa khaas, waxaana ku cadfaynaa asabqi oo caam ah, sabqiga wax walba oo lagu tartamo ah. Wa kullun minhumaa mid walba oo sabqiga iyo ramyiga ka mid a sunnatun lirijaali almuslimiin walow biciwadin, lacagba ha lagu kala qaato, biqasdi aljihaad. Ulajeeddadana waxa weye jihaadka in loo kaalmaysto. Waa lilijmaac, waxaa u daliila waa laysku waafaqay, iyo waliqowlihi tacaala qowlka Ilaahay, waacidduu lahum gaalada u diyaarsada, ma stadactum wixii aad awoodaan oo min quwatin awood ah iyo wa min ribaadilkhayli fardihii la xirayey ah oo jihaadka loo xirayo oo loo diyaarinayay. Wa fasara nebiyu nabigu wuxuu ku fasiray sala allahu calayh wasalam alquwata awoodda biramyi, shiishka in la barto. Awoodda gaalada loo diyaarsanayo nabigu wuxuu ku fasiray ramyi, in shiishka la barto. Waqad saabaqa nabigu waa tartamay hadda ka hor sala allahu calayh wasalam cala alkhayli almudmarati, fardihii la tababaray. Mudmara waxaa la yidhaah faraska in laga yareeyo calafka iyo cawska iyo biyaha in laga yareeyo lana ordisiiyo oo xayrtu ka go'do, xayrtuna ay ka go'do faraska. Fardahaas la tababaray nabigu waa ku tartamay. Min alxayfaa laga bilaabo, meesha xayfuu ka bilaabay nabigu sala allahu alay wasalam faraskaas, bifatxi alxaa'i wa sukuuni alfaa'i bilmaddi waalqasri. Wa bacduhum culimmada qaarna yuqadimu alyaa'a cala alfaa'i, ya-duu fa'da ka hormarina, fayaquulu wuxuu leeyahay alxayfa. Tan horena waxay ahayd min alxafyaa, tanna xayfa. Wahiya xayfadu mowdicun cinda almadiinati alshariifati calaa amyaalin, dhowr mayl ay magaalada Madiina u jirtaa, ilaa haniyat alwadaac meesha la yidhaha laga gaaro. Wa cala alkhayli fardihiina nabigu waa ku tartamay sala allahu caleyh wasalam, allatii fardahaasoo lam tudmar aan la tababarin, min athaniyati laga bilaabo almadkuura la soo sheegay ilaa masjidi Bani Zurayq laga gaaro. Waalmasaafatu fi luulaa 5 amyaal, masaafada fardaha la tababaray uu nabigu ku tartamayey 5 mayl way oo 6 ama 6 mayl. Wa fi haaniyati midda labaad oo fardihii aan la tababarinna maylun waaxid way, hal mayluu nabigu ku tartamay. Wa kaanat alcadbaa, hashii la dhihi jiray alcadbaa, wahiya naaqatu rasuuliillaah, waa hashii nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Waxay ahaa jirtay hashaas laa tusbaqu, ma laga hormari jirin, hal orod badan ay ahayd. Fa jaa'a acraabiyun, nin herbaadiyahaa yimid oo calaa qacuudin, rati dushiisa saaran, ratigaasoo lahu ninka u sugnaaday acraabiga. Fa sabaqahaa, hashii nabigu ka orod badiyey. Nin herbaadiya inta rati la yimid uu hashii nabiga ka orod badiyey. Fa shaqa daalika, arrinkaas wuxuu dhibay cala almuslimiin, muslimiintii aad uga murugooday. Faqaala rasuulullah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina xaqan cala allah, ilaahay dushiisa waxaa xaq ku ah an laa yarfaca shay-an min hadihi dunya ilaa wadacahu. Shay adduunyadan ka mida ilaahay kor uma qaado ilaa ilaahay hoosu u dhigaa. Marka hashaan hadda laga badiyo ratigani uu ka orod badiyey waa iska adduunyo, ratigiioo haddana caajisay waa arki doontaan. Ratigii acraabigii oo iska caajisay waa adduunya, waad arki doontaan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wayukrahu waxaa la nacaa tarku ramyi, shiishka in laga tago, liman calimahu qofkii horay u bartay, karaahatan shadiida. Haddaad shiishka hore u baratay inaad iska dhaafto ood halmaanto karaahiye waa. Wa kaana alimaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu raamiyan, Imaamu Shaafici shiishyahan uu ahaa, aad u bartay shiishka, shiishka aad u bartay sheekhu. Fa kaana wuxuu ahaa jiray sheekhu yusiibu fii 9 min alcashara, 10kii fallaar uu ridaba sagaaluu la heli jiray, sagaal ayuu la heli jiray, hal xabo bisuu ka gefi jiray, sagaal waa la heli jiray. Wa yukhdi'u wuxuu la gefi jiray fi alcaashiri qasdan, kan tobanaaduu la gefi jiray asaana isgefsii jiray yaa layidhi midka tobanaad sheekhu, makhaafatan min alcayn, in la qumayaystuu ka baqi jiray.
Oo isha lagu soo taago. Marka 10 fallaar sheekhu markuu qaato, 9 waa la heli jiraa layidhi, hal xabana asaa sheekhu isgafsii jiraa layidhi, oo wuxuu ka baqi jiraa layidhi in la qumayeysto, ishuu ka baqi jiray sheekha. Wa ama anisaa'u dumarka, fasaraxa Siimariyu, Imaamu Siimari wuxuu caddeeyey bimanci daalika lahunna, iyagu inay fardahaas iyo shiishashkaas iyo ay ku tartamaan markaa in la diidayo oon loo oggolayn. Wa aqarahu ashaykhaan, ilaa iyaga jihaadkuba waajib kuma ahane, jihaadkii aanba waajib ku ahayn iyagu. Wa muraaduhu, sheekha muraadkiisa waxaa weye, kamaa qaalahu Sarkashiyu, annahu laa yajuusu lahunna biciwadin, inay lacag kala qaataan kuma bannaana. Falaa yunaafi, ma diidayo, jawaasahu lahunna bilaa ciwad, iyagoon lacag kala qaadanaynin waa isaga tartami karaan iyagu, laakiin lacag inay ku kala qaataan ayaa la diidahay. Faqad rawaa Abu Daawuud biisnaadin saxiixin, wuxuu ku wariyey anna Caaisha radia allahu tacaala canha saabaqat, inay la tartantay annabiya sala allahu calayh wasalam cala alaqdaam, orod lugaha ah inay nabiga la tartantay ayaa la wariyey. Marka haddii lacag aysan kala qaadanaynin, iyaguna waa u bannaan tahay. Kitaabu axkaami asabqi waaramyi, ey bisihaamin, gamuunno lagu tartamo, wa naxwiha, iyo gamuunnada wixii la midka ah in lagu tartamo. Wa tasixu, waxaa ansaxaysa almusaabaqatu cala adawaabi, daabbooyinka in lagu tartamo way bannaan tahay waana ansixi. Ay calaa maa ayoladii kii in lagu tartamo huwa maaguba alaslu fi lmusaabaqati, tartanka wixii asal u ah, calayha cala adawaabi, daabadahaas dusheeda in lagu tartamo wixiiba asal u ahaa jiray waa lagu tartami karaa. Oo waxa asalka u ahaa jiray maxay tahay daabadaha in lagu tartamo asalkaa? Min khaylin fardihi, wa ibilin geeli. Ajzimu, waan gooyaa, jasman goyn, ay bilaa khilaaf fii haadayni annawcayn, labadaa nooc in lagu tartamo inay bannaan tahay oo ay ansaxayso bilaa khilaaf, waa geela iyo fardaha. Iyo wafiilin, maroodigiina waa lagu tartami karaa, wa baqlin, baqashii, iyo waximaarin, dameerkii waa lagu tartami karaa fi lqowli aladhari. Saddexdan khilaafaa ku jira sida xoogga badan wey, sida xoogga badan maroodiga, baqasha, dameerka, saddexdaa khilaafaa ku jiree iyagana waa lagu tartami karaa. Labada horena waa bilaa khilaaf, geela iyo fardaha. Walaa tasixu, ma ansaxayso almusaabaqatu tartanka calaa baqarin, looda in lagu tartamo iyadu ma ansaxayso. Maxaa yeele looda waxaan lagu tartamaynin iyadoo orod sidaasa maba lahanba, wax orod sidaasoo la tartansiiyo ma lahan. Marka ma ansaxayso in loodii la yidhaha iyada ha lagu tartamo. Walaa calaa tayrin wa kilaabin wa naxwiha, shimbirihii iyo eeyihii iyo wixii la mida, biciwadin, iyadoo markaas lacag lagu kala qaadanayo ma ansaxayso. Fataxrumu almusaabaqatu calayha maca alciwad. Haddii waxaa la diiday lacag iyadoo lagu kala qaadanayo lo iyo eeyo iyo waxyaalaha lama tartansiin karo iyagoo lacag lagu kala qaadanayo. Watajuusu, way bannaan tahay bikayri ciwadin, haddaan lacag lagu kala qaadanayn oo eeyihii uun ha la tartansiiyo iska ah, loodii ha la tartansiiyo iska ah, lacagna la kala qaadan maayo. Masaladaas waa saxiix, saxiix waayaa la yidhi. Markaas maxaa la diiday? Wixii aan intaan ka ahayn oo geelii iyo fardihii iyo dameerihii iyo baqashii waxaan ka ahayn in lacag lagu kala qaato, taas waay waxaa la diiday. Laakiin haddaan lacag lagu kala qaadanayn, shimbirihii iyo loodii iyo kilaabta, eeyihii iyo waa la tartansiin karaa haddaan lacag lagu kala qaadanayn. Walaa tasixu, ma ansaxayso almusaabaqatu tartanka calaa baqarin, loo lagu tartamo, ay biciwadinaad ku dari marka iyadoo lacag lagu kala qaadanayo aad masalada shardi uga dhigi. Ama haddaan lacag lagu kala qaadanayn, war labadan maaragtaahay ama labada dibi kan orod badan aan tartansiinno, waa bannaantaa taas. Walaa calaa nidaaxilkibaashi, wananka isku hertinsiintoodii in lagu tartamana ma ansaxayso. Oo wankaaga iyo wankayga balaan hertisiinno, midka madaxa xoogga badan oo madaxa maaragtaahay looga adkaado hertida, taas maya, taas ma ansaxayso, ma ansaxayso. Lianna dalika laa yusamaa musaabaqatan, waxaas musaabaqa lama yidhaha, cayaar. Wa muhaarashati diikati, diiqii isdagaalidiisii in lagu tartamo isagana ma ansaxayso. Laa biciwadin, lacagna kuma ansaxayso, walaa hayrihi hayr alciwad, lacag hayrkeedana kuma ansaxayso. Maxaa yeele waxaas wax faa'iide ah oo ku jira ma laha. Dibidii in la hertinsiiyo Oo laysku diro, dibigaagii dibigayga aan isku dirnaa tiri, lacagna kuma ansaxayso, lacag la'aanna kuma ansaxayso taas musaabaqada noocaas. Muhaarashati diikana waa la mid, diiqdii oo laysku diro dagaalkoodii la yidhaha diiqaaga iyo diiqaygu aan dagaalan la yidhaah, kii markaa la eryado ama laga xoog bado, kaaga haddii laga xoog badiyo lacagaad isiinay la yidhaah, ama xataa lacag la'aan laysku diro ma ansaxayso iyadana. Ama lacag ha lagu kala qaato ama yaan lacag lagu kala qaado, maxaa yeele waxaas waxaa weye wax faa'iide ah oo ku jira ma lahan, laa bicidoodin wakhayri. Wa tasixu waxaa ansaxaysa almunaadalatu ay ilmuraamaatu, shiishtankii in la shiishtamo oo shiish lagu tartamo waa ansixi, bisihaami gamuunno, gamuunno in shiish markaas lagu tartamo waa ansixi. Goorma? Idaa kaanat almasaafatu, masaafada oo yacni gamuunka lagu tuurayo, ey masaafatu maa ayoladii kii masaafadiisii bayna mowqifi raami, qofka shiishyahanka ah makaanu istaaggiisa iyo walqaradi shayga la shiishayo masaafada u dhaxaysa hadday xadidan tahay, alladii shaygaas la siishayoo yurmaa ilayhi xaggiisa la tuurayo, waxa qaradka ahee la tuurayo iyo qofka shiishka tuuraya meesha uu taagan yahay masaafada u dhexaysaahi macluumatan, masaafo la ogyahay hadday tahay. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay 100 tillaabo ayaan kobtaas dhigaynaa, 100 tillaabo ayaan kobtaas dhigaynaa. Marka qofka fallaarta tuuraya iyo meesha kobta la surayo 100 tillaabaa u dhexaysa, halkaasaan ku tartamaynaa halil. Masaafadii marka waa macluum. Amaa masaafadu hadday majhuul tahay dee maba ansaxaysaba, maxaa yeele qofka raayey see lagu ogaana, qofka shiishka badiyey see lagu ogaana? Qofna hadduu kobtii soo dhowaysto, qofna uu fogeeyo, ma ansaxayso tartankaas. Tartanka cadaaladdiisu waxay ku sugan tahay masaafada in la ogyahay. Wa kaanat sifatu lmunaadalati, isla shiishtamidda tilmaanteedana macluumatan mid la ogyahay ay ahaato aydan sidii hore o kale. Qaabka oo shiishka oo yacni loogu tartamayana waa in la ogyahay qaabka naftiisa. Qaabka maxaa lagala jeedaa? Wadalika bian yubayina almutanaadilaani, labada shiishtamaya waa inay caddeeyaan kayfiyata aramyi, shiishka kayfiyadiisa. Ilaa shiishku waa noocyo badan yahay, nooca shiishku yahay waa in la caddeeyo oo min qarcin garaacid ah. Ma nooca in la garaacayo miyaa kobti? Garaacid maxaa lagala jeedaa? Wa huwa qarcigu isaabatu sahmi, gamuunka ku dhiciddiisa wey, alqarada shayga la shiishayo inuu gamuunku ku dhaco, walaa yahbutu uusan ku sugnaanin fiihi fi lqaradi, qaradka dhexdiisa inuusan ku sugnaanin, inuu intuu ku dhaco, markuu ku dhaco uusan ku dhex sugnaanin, uusan ka dhex taagmin. Waa noocaas maxaa la yidhaha? Qarciyaa loo yaqaan. Oo maalan qofkan waxaa la leeyahay kobtaas waxaa laga rabaa inaad fallaarta ku dhufatid, fallaartuna aysan dhex gelin oo aysan ku sugnaanin. Hadday ku sugnaatay ka taagnaato, qaabkii shuruuddii waa ka baxday, waa ka baxday shuruuddii. Saas la ow min khasqin ama duleelin ah. Wa huwa khasqigu, nooca khasqiga, an yahquba sahmu, gamuunku waa inuu duleeliyo alqarada shayga la shiishayo waa inuu duleeliyo, wa yahbuta fiihi fi lgharadi, qaradka dhexdiisana uu ku sugnaado. Taasina waa nooc oo lagu tartamay ka mid ta. Waxaa la leeyahay kobta waa in fallaarta aad ku duleeliso ayna ka taagnaato. Waa nooc iyadana lagu tartamo, wa nooca waa in la kala caddeeyo. Ow min marqin ama ka dusid ah, marqin ka dusid ah, nooca marqiga. Wa huwa nooca marqigu an yanfuda sahmu, gamuunku waa inuu ka duso min aljaanibi alaakhari, dhinaca kale waa inuu ka baxo, dhinacaasoo min alqaradi shayga la shiishayo ka mid a, dhinaca kaleo shayga la shiishayo ka mid a waa inay fallaartu uga dusto ay ka dhex baxdo. Ma noocaasna noocay tahay waa in la caddeeyo. Qarci, khasfi iyo marqi nooca ay tahay lagu tartamayo in la caddeeyaa la rabaa. Waclam ogaaw anna ciwad almusaabaqati, tartanka lacagtiisa, lacagta lagu kala qaadanayo tartanka, huwa ciwadkaas almaalu waa maal, alladii maalkaasoo yukhraju fiiha fi lmusaabaqati, musaabaqada dhexdeeda lagu bixinayo, waa maalka lagu bixinayo tartanka. Waqad yukhrijuhu maalkaas axadulmutasaabiqayni, Labada tartamaya midkood inuu bixiyaa dhici karta. Dhowr suura meesha ka iman karta. Mar waxaa suurtagala labada qofoo tartamaya qofaa $100 meel dhigaya, markaasu wuxuu leeyahay haddaad iga shiish badiso oo aniga aad iga rayso, qaado $100kaas adaa qaadanaya. Haddaan anigu kaa shiish badiyana, haddee boqolka anigaaba iska lahaaye boqolkaygaan ceshanaya, wax qarashana kaama rabo. Taas waa nooc mas'alo wa. Waqad yukhrijuhu, maalka inuu bixiyaa la arkaa, axadulmutasaabiqayn, labada tartamaya midkood inuu bixiyo. Waqad yukhrijaanihi, labadooduba inay bixiyaanna way dhici kartaa maalka macan wada jir xaal yihiin. Marna waxaa dhici karta kanna $100 inuu meel dhigo, kanna $100 meel dhigo, oo markaas la yidhaha qofkii raaya labada boqol ha qaato, labadeenna qof ka mid ah qofkii raaya. Marka labadooduna marna maalay bixinayaan, marna maalkii hal qofaa bixinaya. Laba masalay kala yihiin, laba xugumayna kala qaadan doonaan, isku shaqo ma ah. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu xusay alxukma alawala, kan hore xukunkiisii, fii qowlihi, qowlkiisuu ku xusay, oo muxuu yidhi? Wayukhriju alciwada, ciwadka waxaa bixinaya lacagta axadulmutasaabiqayn, labadii tartamaya midkood ayaa lacagtii bixinaya. Xataa innahu sha'niye idaa sabaqa, asagu hadduu hormaro qofkii lacagta bixiyey, huwa ficilkani bifatxi siiniyuu ahaadee, hayrahu hayrkiis hadduu ka hormaro, istaraddahu ay alciwada, lacagtii asaa ceshanaya, alladii ciwadkaasuu akhrajahu uu bixiyey asaa ceshanaya. Hadduu asagu hormaray, kii lacagta bixiyey ayaa guulaystay. Kii $100ka bixiyey oo yidhi $100kaa ninkii guulaystaa iska leh, asagiiyaaba guulaystay, haddii lacagtiisii uu ceshanaa bis. Ebelba hal lacagaa meesha tiillay moogta, halka lacagna asaa bixiyey, lacagtiisuu ceshanaya bis. Wa in subiqa, haddii asaga laga hormarana, huwa ficilkana bidami awalihi, awalkiisa gudidiisu ahaadee, akhadahu ay alciwada, lacagta waxaa qaadanaya saaxibuhu, saaxiibkiisa lacagta qaadanaya haddii laga hormaro, saaxiibkaasoo assaabiqu lahu, shakhsigii lacagta bixiyey ka hormaray. Taasi xukunkeedu waa sidaas. Hadduu ninkii lacagta bixiyey uu asagu hormaro, lacagtiisii uu ceshanahay. Haddii laga hormaro asagana, lacagtiyaa laga dishay markaas, lacagtiisiyaa laga dilanaa markaas. Masaladu saasay noqon. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu xusay athaaniya, alxukma athaaniya fii qowlih, xukunkii labaadna qowlkiisuu ku sheegay uu yidhi: wain akhrajaahu ay alciwada, lacagtii hadday bixiyaan almutasaabiqaani, labadii tartamayay, macan wadajir xaalayihiin. Markaan maxaa weeye suurada kale? Labadooduba nin walbaa lacaguu bixinaa, kana $100, kana $100. Meesha maxaa la dhigi? $200. Labadaas $100 yaa qaadanaya? Kii hormara oo guulaysta. Taasina waa mas'alo kale. Masaladaas marka labada $100, ninkan $100ka laga qaaday, kana $100 laga qaaday, waa tartameen, ninaa guulaystay. Ninkii guulaystay labada boqol asaa iska qaadanaya. Kan marka muxuu ku jiraa? Khasaaro, ilaa boqolaa laga qaatay, khasaaradan asaa isu keenayo, dee waa laga tartan badiyey, waa laga tartan badiyey. Masaladaas maxay noqonay? Wain akhrajaahu ay ilciwada, ciwadka almutasaabiqaani, labada tartamaya hadday ciwadka bixiyaan macan wadajir xaala yihiin, lam yajus, masaladaasi ma bannaano, ay lam yasixa ikhraajuhumaa, labadoodii bixintoodii, lilciwadi, lacagta inay labadoodaba bixiyaan ma bannaana, liannaha tushbihu alqimaar. Ciyaartii waxay u eg tahay qimaarka, cayaartii la dhihi jiray oo xaaraan tahay. Ilaa qimaarka labada qof baa lacagay bixinayaan, labada qof oo qimaarka dheelaysa oo cayaar la dheelayo. Qofkan waxaa la leeyahay $1000 meeshaa dhig, kanna waxaa la leeyahay $1000 meesha dhig. Ninkii laga guulaysto aa labada kun isku darsanaya, ninkii guulaysto, kii guulaystaa labada kunba qaadanaya la leeyahay. Marka cayaartii qimaarkay u ekaanay hadday labadooduba ay lacagta bixiyaan. Masaladaas marka ma bannaana. Laakiin maxaa la ogol yahay oo qimaar iyada aan shabahayn? Masaladii hore waa bannaanta. Masaladii hore maxay ahayd? Hal ninaa lacagta bixinaya, hal ninaa wuxuu leeyahy $100 wakaas, haddaad iga adkaato qaado. Taas waa bannaanta. Laakiin nin walbaa inuu lacag bixiyo labadoodii oo yidhaha marka lacagtaas ninkii guulaystaa iska leh, waa mas'ala tushbihu alqimaar wa hiya hayru jaa'isa, mana bannaano. Qimaarkii shabahay, qimaarkii ayay shabahaysa. Ay lam yasixa, ma ansaxayo, ikhraajuhumaa, labadooda bixintoodii, lilciwadi, labadooda inay ciwad bixiyaan ma ansaxayso, ilaa an yudkhilaa baynahumaa, dhexdooda inay soo dhex gashadaan maahane, muxallilan, nin mas'alada u xallila.
Masalada nin u xallila inay dhexdooda nin saddexaad inay keenaan maahan. Huwa muxallilku bikasri laamil uulaa, laamta hore hoos dhigiddeedu ahaaday. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa ilaa an yadkhula baynahumaa, dhexdooda muxallilun, nin xallila oo yacni yukhriju almas'alata can suurati alqimaar, nin saddexaadoo muxallil la yidhaaho mas'alada ka saara suuratu alqimaar, qimaarka suuraddiisii, ninkaas inay dhexdooda soo geliyaan maahane. Ninkaas hadday dhexdooda soo geliyaan saddexaad, marka ninkan saddexaad oo dhexda ay soo gelinayaan nin lacag bixinaya ma aha isagu, nin lacag bixinaya ma leh. Fa in sabaqa, haddii ninkan saddexaad uu hor maro oo asagu uu guulaysto, waa ninkii muxallilkaayo aan lacagta bixin, kanaa guulaystay. Huwa ficilkan bifatxi siiniyuu ahaaday. Kullan, mid kasta hadduu ka hor maro uu ka guulaysto, kulligaasoo min almutasaabiqayni, labadii tartamayey mid walboo ka mida asaa ka orod dheereeyey oo ka tartan badiyey, akhada alciwada, lacagtii asaa iska qaadanaya. Kii saddexaad waa meesha la keenay, kii saddexaadaa hor maray oo guulaystay oo asagoo aan lacagta bixin, lacagtii asaa qaadanaya. Alladii ciwadkaasoo akhrajaahu, labadoodu ay bixiyeen, labadoodu lacagtii ay meesha dhigeen, kii saddexaadoo muxallilka ahaa ayaa qaadanaya. Wa in subiqa, haddii asaga laga hormarana, kii saddexaad oon lacagta bixin waa laga guulaystay, waa laga hormaray. Huwa ficilku bidami awalihi u ahaaday. Lam yaqrib lahumaa, labadooda uma gudayo shay-an min alciwadi, ilaa walba lacag ma bixin, haddana waxba lagama qaadayo. Haddii marka sidaas wax lagu wado saxiixay noqoneen oo dhexdooda ay muxallil soo geliyaan. Laakiin haddii la yidhaaho adigana lacag qaad, lacagta meel dhig, anna lacagaa meel laga dhigi, aan kala dilanno, waa sidii hadda qimaarkii xaaraamta ahay ayay u ekaanayo mas'aladiioo ma bannaana. Weliba waxaa laga hadlayo hadda waxaa weeye waa masaa'ilkan sabqiga gamuunnadii lagu tartamayo ama geelii iyo fardihii la tartansiinayo, way waxa sidaas shuruudaha loogu xirayo oo la leeyahay muxallil saddexaad ha la soo dhexgeliyo. Laakiin waxyaalaha hadda faafay waxaa weeye banoonigaa waxaa lagu kala dilanaa lacago waaweyn, lacago waaweyn aa lagu kala dilanaa banooniga. Marka waxaa weeye haddii labada koox iyagu, labada kooxba hadday lacagta iyagu ay bixinayaan, waa sidii masaladan hadda aan sheegayno, suuratulqimaari geli, waana xaaraan. Kooxdana lacagaa laga qaadi. Kooxdan maalan waxay meel dhigayaan $100,000, kooxdana $100,000 ay meel dhigayaan. Waxaa leeyahay labada $100,000 waxaa qaadanaya kooxdii guulaysata. Mararka qaarna waa la isticmaalaa, waa xaaraan. Ilaa ashyaadan jihaadka loo kaalmaysanayo ayaaba masaladani xaaraam ku ahayd. Maxaad u imaanay marka lacib iyo lahwi iyo maxaad u malaynay? Laakiin waxaa soo haray haddii naadi ama uu jaa'isa dawliya ay jirto oo dowlad ay qarashka bixinayso, wixii waa banooni, dowladda marka qarashka bixinayso waa daraf saddexaad wey oo labadii kooxoodba ka madax bannaan, labadii kooxood wax ka madax bannaan ayaa qarashkii markaas bixinaya. Haddii qarashkii meesha markaas iyagu koox kaloo saddexaad ay bixinayaan, waxaa la fiirinaa suuradda lacibka banoonigan, qaabka loo cayaarayo iyo waxa uu kulminayo mafaasid ah. Haddii salaaddii looga tegayo, haddii cawradii ay qaawan tahay, waa xaaraan. Ama dowladu ha bixiso ama urur kale ha bixiyo, xaaraan buu noqon. Haddii laakiin qofkii cawradii markaa uusan faydaynin, xilliyada salaadana markaa salaaddiina aan looga tegaynin oo qarashkaa markaa lagu bixinayo, cayaarba ha iska noqdo, hadda lama dhihi karo lacagtaas waa xaaraan. Laakiin haddii shaygan cawradii la faydayo, salaadihiina lagu dayacayo oo mafaasid iyo maxaadir kale ay ku hareeraysan tahay, qarashkaas gacanta saddexaad xataa ay bixinayso xaaraamay noqonee oo lama cuni karo. Haddii laakiin labada kooxood ay kala dilanayaan lacag oo kooxdana lacag meel dhigayso, kooxdana lacag meel dhigayso, tii jihaadka loo kaalmaysanaya masaladaas loo diidayba oo xaaraan ay ahayd. Wallahu subxana.